Kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo xilka qaadis deg deg ahi ku sameeyey ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo oo go'aan la yaab leh ka qaatay. Ra-iisul wasaarihii xilka laga eriyey oo si deg deg ah ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho kadib safar uu maalmahanba ku joogay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga oo laf dhungashay ku noqday xildhibaanadii xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Khayre. Haddaba maxaa xilligani kusoo beegay khilaafka intaasi la eg ee hareeyey Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo xilka qaadistiisa maxaa loo aaneynayaa? Haddaba xog xasaasi oo aan idinkaga hayno ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaanka madasha uu shaaciyey hal arrin oo haddii aan la fulin halis ka dhalan karta, iyo Qoorqoor iyo Dani oo gacmaha isayso oo gaaray Cadaado iyo ujeedka socdaalkooda arrin xasaasiya laga soo saaray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa goordhow soo xiray kulankii maanta ee baarlamaanka, kaasoo lagu shaaciyey in kalsoonidii lagala noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Mursal oo hadlayay kadib buuq hareeyay kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa sheegay in xukuumadda kalsoonidii ay kala noqdeen 170 mudane ayna diideen 80 xildhibaan, isagoo tilmaamay inaysan jirin cid ka aamusay kadib codayntii la geliyey. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub si loo dardargeliyo howlaha laga sugayo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay ku fashilintay doorashadii 2020-ka 2021-ka, maqaamka Muqdisho iyo weliba dhammaystirka dastuurka dalka. Sida aynu hore u baahinay, waxaa mooshinkan si deg dega loogu riday xukuumadda gadaal ka riixaya guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Si kastaba ahaatee, lama oga siday sharci daro ku noqon doonto kalsooni kala noqoshada deg dega ee lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xilli lagu jiro marxalad kala guur ahi.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: 1, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aanka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha.
Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantiin.
Dhinaca kalena, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, oo ah saaxiibka dhow ee ra-iisul wasaare Khayre, ayaa si cad uga soo horjeestay go-aankii ay golaha shacabka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka marka uu soo dhammaaday kulanka baarlamaanka ayaa sheegay in guddoonka golaha ay shirqooleen xildhibaanada, maadaama ajandaha lasoo ogeysiiyey uu ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka. Islo waxa uu sidoo kale sheegay in xalayto heleen in guddoonka golaha shacabka ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda, taas oo ahayd midda ay markaasi ay u taagnaayeen inay ka doodaan. Waxa uu Alla qadaray waa wax aan sharci ka ahayn adduunyada inuu halkani ka sameeyo, waxaana caddaynayaa iyadoo aan hal qof ku doodin xukuumadda mooshin laga keeni, wax caddaynaan aan lagu helin la yidhaahdo xukuumadda way dhacday, ayuu yidhi wasiir Islow. Waxaa u fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guriga iska fadhiistaan oo yidhaahdaan xukuumaddii way dhacday, ayuu mar kale yidhi wasiirka amniga qaranka. Si kastaba, guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in 170 xildhibaan ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre, halka ay 8 xildhibaani ka aamuseen. Warka ugu xiisaha badan ee ku saabsan arrimaha ridista ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa waxa ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aqbalay go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida ugala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, gaar ahaan marxaladda dalka ku jiro, balse gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, tixgelinayana awoodda dastuuriga ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go-aanka golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo gaartay go-aan ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu waxa uu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga, tixgelinayana awoodda dastuuriga ee golaha shacabka, waxa uu aqbalay go-aanka golaha shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taasi loo daba qabtana, waxaan go-aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ay hay-adaha asaasiga u ah qarannimadeenna. Madaxweyne Farmaajo waxauu si deg dega usoo magacaabaya ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkani ka saarta marxaladan kala guurka, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkani hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee ula lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo u rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Arrimahan oo idil ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayay inuu ka socdo abaabul iyo isxulufaysi ka dhanahi natiijadii kasoo baxday shirkii magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulanka maanta oo markaasi xasaasi ahaa, islamarkaana lagu soo gudbinayay mooshinkaasi xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taas oo ka dhalatay caradii laga qaaday qaraarkii kasoo baxay shirkaasi. Xildhibaanada wada abaabulkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ku aragti ah oo ku xiran Villa Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah in khilaafka doorashada laga dhigo mid u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka, si eedda looga leexiyo Villa Soomaaliya, taas oo horseedi karta in madaxweynaha uu qaato go-aan uu isagu muujiyo inuu dhexdhexaad ka ahaa labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaa Dhuusamareeb ka sheegay inuu ku laaban doono xildhibaanada, isagoo muujinaya inay yihiin kuwa diidan doorasho dadban. Arrintan ayaa muujinaysa tuhuna in waxyaabihii lagu soo ogolaaday Dhuusamareeb la doonayo in lagu buriyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intuusan u bixin Dhuusamareeb la kulmay 40 xildhibaan oo diidanaa kulanka Dhuusamareeb, kuwaasoo weli mowqifkooda uusan isbedelin. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali doonin doorasho dadban, kuwaas oo ah fikirka madaxtooyada. Mursal ayaa si toos ay ugu xiran uguna amar qaata madaxweynaha, oo ah malahan karti uu markaasi iskii go-aan ugu qaadan karo. Kulanka maanta ee baarlamaanka ee arrintan ayaa markaasi si deg dega loo soo geliyey, isagoo wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu sheegay in lasoo ogeysiinin.
In xukuumadda la ridayo. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markana hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa si adag kaga digay cawaaqi xumada ka dhalan karta haddii aan la fulin qodobada lagu heshiiyey shirkii magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Madasha xisbiyada qaran waxay ku talisay labada dhinac inay si dhab ahi u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey, iyagoo markaasi gudanaya waajibaadka ka saaran. Madasha ayaana ka digtay in laga cagajiido xaqiiqda iyo halista ka dhalan karta haddii aan heshiiskaasi la fulin. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo lix xisbi oo ka dhisan dalka ayaa ku celisay mowqifkeeda ku aadan in doorashada dalka ay ka dhacdo waqtigeeda, lana gaarsiiyo heshiis wax ku ool oo loo dhan yahay. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dalka ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, inkastoo si dhab ahi loo caddeyn doorashada la gelayo 2021-ka. 15-ka bisha Agoost ayaa lagu wadaa in mar kale xubnahani ku kulmaan magaalada Dhuusamareeb, shirkaasoo si dhabahi go-aan looga gaarayo nooca doorasho ee dalka sanadka soo socda. Beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey go-aanadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb, waxaana bogaadisay in la dhammeeyo khilaafkii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Geesta kalena Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii dalka oo baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay inuu kalsoonida kala laabtay ayaa goordhow kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Khayre ayaa waxaa ku wehelinaya safarkiisa tiro xildhibaano iyo wasiire ka tirsan xukuumadda. Waxaa lagu wadaa inuu ka hadlo go-aankiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo shir deg dega maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajin oo arrintaasi aqbalay. Ugu dambeyntiina madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Labada madaxweyne Qoorqoor iyo Dane ayaa muddo kooban joogi doona Cadaado, waxaanay usii gudbi doonaan magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ujeedka safarkooda uu yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa safar dhanka dhulka ahi ku gaari doona magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ka furmi doona shirar looga hadlaya xaalada gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu wadaa inuu bulshada Gaalkacyo kala hadla arrimaha dhismaha golaha deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay oo buuq badan hareeyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.